Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Geed Jacayl oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Daqiiqado kooban ka hor halkan waxaa ka kacay dab. Dabkaasi waxa uu qabsaday, sida la sheegay, booyad xamuula oo siday shidaal aad u badan. Dabka waxa uu gaaray laba guri oo ku dhowaa waddada ay maraysa booyadda. Ilaa ay haddana waxaa lagu guda jiraa sidii loo dami lahaa dabkaas. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kan shirkadda Hormuud ayaa halkan soo gaaray. Waxaa nala hadlay qaar ka mid a dadkii u gurmaday booyadda halkan ku gubatay, waxayna ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waa Cismaan Aadan Ibraahim. Waxaan indhahayga ku arkay booyaddaasoo gubanaysa, cilo darteeda u gubata la yidhi, iyo gurigaasoo holcaya la daminaaye. Markaasano aan ku soo gaaray, waxaa la yidhi booyadda maxaa ka dhacay? Cilad waaye la yidhi, cilad darteeda u gubata waa la yidhi. Dabkii la daminaya gurigaas kuley nafku ma gaarin, wax naf ah oo gaarta ma jiro, laakiin gurigaasaa gubtay iyo booyaddaasaa gubtay. Ayadoo taagan aan kusoo gaaray, iyadoo taagan oo ninkiina daroolka qaylahaya kusoo gaaray. Markii dambe booyadaa timid iyadoo la daminaya hadda arkay. Waa 5 saac oo 20 dhiman yaa. Waa la wacay dadka, booyadihi la wacay. Sidaa markii dadweynihi wada qayliyeen, Soomaalida waa iskugu timid, isku gurmadaa. Maasha Soomaalina ha noolaato. 5 saac oo 20 dhiman ilaa hadda waa dabkii waa socdaa weli.
Magacay waxaa Buraanta. Sidee wax u dhaceen? Dadkan waa la ogyahay, dadkan dirsaana gaarigaan. Dadka qaar waxay leeyihiin gaariga ninkaasaa meesha dhigay uu ka tagay. Dadka xaafadda waa isaga wada hadlayaan. Gaariga qof si kale looma shaqsan, nin gaari wada inuu balwad leeyahay una leeyahay waaye. Nin gaari dadka waxay leeyihiin gaariga wuxuu leeyahay ninka fiila usoo dhacay, fiilada saasa gaari u cararay. Si kalena ma noqonaysaa gaari inuu nin balwad leeyahay inuu wada leeyahay waaye. Oo si aru cawaa meesha ugu dhacay. Gaari si kale qarxa mala moogta. Gaari haddii biilusha ma qarxa, si kale marxa qarxa. Wallaahi dhalinyarada xaafadda waxay waceen ambulance, dibdimis ay waceen iyo Hormuud. Saas shaqadii ilaa hadda waa la wadaa, way socotaa. Gaari ilaa hadda dimi lahaa. Dad waxay leeyihiin gaari nafta waaye, lix fuusto waaye, fuusto mida maray shidmaya, ilaa hadda shaqada waa lagu wadaa. Maya, maya, hadda wallaahi gaari hanti haddii lalahayo guri gees labada derbi ka ah, gaari dhexda ku yaal maaha, bool agteeda ahayd dhexdeeda ku yaalay, labada derbi ah wax un laga gaari, fiilooyin kalenta lasoo gubteen bis.